Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera, ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada Berbera, ayaa waxa uu maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ka difaacay dhaliilo xoogan oo u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Saaxil, Sheekh Saleebaan Siciid Cali. Waxauna xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf ka warramay horumarka ballaadhan ee magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil guud ahaanba ku tallaabsatay, mashaariicda kala duwan ay ka hirgeliyeen magaalada Berbera iyo weliba halka ay hiigsanayaan. Xildhibaan Cabdirashiid oo arrimahan iyo arrimo kale oo badan ka hadlayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Magaaladeenna Berbera iyo gobolkan Saaxil ee horumarka ka jira ee dhammaan ummaddii Ilaahay abuuray, madow iyo caddaanba, ay majiiranayaan. Haddii aan ka hadlo, for example, aan qodobeeyo dowladda hoose ee Berbera oo kale ama golaha deegaanka degmada iyo tuulooyinka gobolka Saaxil, dhammaan horumarka arrimaha bulshadu wuu gaadhay. Shaqaalaha dowladda hoose waxaanu ugu nimid 700 qof golaha deegaanku markii uu xilka la wareegay 2012-ka aakhirkiisii. Haddana waxaa ka shaqeeya 2000 oo qof in ku dhow. Mushahar kordhin baa afar goor loo sameeyey shaqaalaha dowladda hoose. Bilicda magaalada iyo waddooyinka dhammaanteen waynu ka markhaati furaynaa. Islaamaha miyiga jooga ayaa ka markhaati kacaya horumarka Berbera, ammaanta maayarka Berbera iyo golihiisa deegaanka. Nabadgelyada dowladda hoose waxyaabaha ay qabatay aan la qarin karin waxaa ka mid ah nabadgelyada inta ay ka qabatay iyo ciidamada kala duwan dowladda hoose oo ka qabatay oo dalka ka jirtaa ma jirto. Maalintii dhoweed waxaa markhaati ka haydeen afar gaadhi oo halkan lagu wareejinayey wasiirka arrimaha gudaha, qaar ka horreeyena way jireen. Intaa haddii aan ku dhaafo dowladda hoose, shaqa abuurka magaalada, dalkan shan mashruuc oo waaweyn oo Somaliland ka socda, shantuba Berberay ka socdaan iyo gobolka Saaxil. Hay-addan DP World ee Imaaraatiga ee dekedda maamusha, shaqaalaha, waxyaabaha nolosha bulshada taabanayaan doonayna inaynu ka hadalno. Shaqaalaha, qofkii shaqaalaha ahaa ee qaadan jiray, for example, 1 milyan oo Somaliland shilling oo u dhiganta boqol iyo waxoogaa dollar, maanta 20 milyan buu qaataa iyo dhowr iyo toban milyan. Shaqaalaha u shaqo tagaa ilaa 100 shaqaalaha ayay DP World kordhisay muddadii ay dekedda maamuleysay, oo u badan reer Saaxil, qaar mushahar qaata iyo qaar internship ah oo uu tababaro socdaba. Shafa Alnahda waa shirkaddan dhisaysa dekedda cusub ee 400 mitira. 130 shaqaalaha oo reer Somalilandna baa u shaqeeya. Waa shaqa abuur. Ajnebigaa ka badan, waayo xirfaddii inagu dekedaha lagu dhisayey ma lihin inagu. 130 shaqaalaha baa halkaa jooga. Airportkii ugu weynaa Somaliland ama Africa kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa Berbera laga dhisay. Waddadii Berbera Corridor ee Berbera Wajaale gobolkan Saaxil bay ka bilaabanto, waa tan socotaa. Shirkaddan Singapore Silk Road Energy shaqaalaheedii ugu horreeyey shalay bay soo gaadheen magaalada. Tiro badan oo shaqaalaha baana iman doonta. For example, markaynu ka hadlayno waxyaabaha nolosha bulshada taabanaya, waxaa ka mid ah biyaha. Biyaha magaalada Berbera labadii sannadood ee ugu dambeeyey $1,800,000 ayaa la geliyey oo biyo ballaarinta lagu samaynayo. Sideed ceella waa laga qoday. Berberi muddo 2-3 sanno ka hore biyo la'aan bay ka cabanaysay, laakiin maanta ka caban mayso. Laydhka haddii aynu ka hadalno, laydhku halka kilowatt ee Somaliland Berberi ugu jaban yahay, Berbera ayuu ugu jaban yahay. 0.39 weeye kilowattku. 10 sanno ka hor ama 9 sannadood ka hor, markii xukuumaddii Kulmiye ee Axmed Siilaanyo ay waddanka ku guulaysatay taladiisa, 0.9 buu laydhku ahaa. In la kala saaro maaha. Rag baan arkayay maalindhood mucaarid ahoo ka hadlayay dowladdeedii hore iyo dowladdan. Dowladdani waa Kulmiye, dowladdii horena Kulmiye ahayd. Wax isbedelay ma jiraan. Iyagunbaa kuraasida waayey oo madaxweyne kastaa marka uu yimaado styleka ama qaabka uu dadka selectionka ku samaynayo uu ku xulanayo hawl isaga u taallo weeyaan. Haddii ay la shaqaynayeen madaxweynihii hore, dee madaxweynahana rag kalunbaa la shaqaynaya. Wax isbedelay oo halkaa labadaa dowladood lagu kala saaraa ma jiro. Kulmiye waa Kulmiye. Maxay daaran tahay qaylada mas'uuliyiintii hore ee gobolka Saaxil ee maalmahan tiifiyada ku jirtay? Waxay daaran tahay maansadii Dallaalimo Abwaan Hadraawi. Wuxuu yidhi: Waxaa la isku dilayaa in xumaa la doorshiyo, xil daryeelidiisiyo daduhiilin maahee, geeyada dekaankaa andul buuxsho oo andul buuxshoo dala'sada kolkaygoo daadka aan ku dhaafee iiga soo deg weeyaan. Waxay la qaylinayaan halkan. Waxaan idinka caddaynayaa inaanay ahayn dan bulshada reer Berbera iyo dan bulshada reer Saaxil. Iyagunbaa kuraasida waayey. Nin waliba markii uu xilka hayay wixii uu qabtay iyo wixii uu xumeeyeyna taariikhda xusi doonta.
Sakariya Sudaysi, Telefishinka Sahan, xafiiska warqabadka, Hargeysa.